Waxaa naloo soo xuloo diinta lagu xukumay. Waxaa naloo soo xuloo diinta lagu xukumay. Gabdha xariir laga dhigo oo aan xumaan lahayn. Gabdha xariir laga dhigo oo aan xumaan lahayn. Xadiiskiiyo aayadihii Eebbaheen ku xiran. Xadiiskiiyo aayadihii Eebbaheen ku xiran. Xishoodkiiyo sharafta xigmadoodu say tahay. Xishoodkiiyo sharafta xigmadoodu say tahay. Xakiimka cabsooda xoogoodu hagar lahayn. Xakiimka cabsooda xoogoodu hagar lahayn. Qaraabada iyo islaamkay xariiriyaan. Qaraabada iyo islaamkay xariiriyaan. Xakiimow Eebe gabdhahaas xumaanka dhowr. Xakiimow Eebe gabdhahaas xumaanka dhowr. Oo xoralcayntay galeen diinta lagu xifdiyo.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee dayashada mudan ee macallimiintiinni aada u karaamayseen. Kheyr badan Allah ina siiyo, Ilaahayna ha inaga abaalmariyo, cilmigiinana cilmi naafic Allaha ka dhigo insha Allah. Ummadda kalena annaga aan ka mid nahana kuwa inagu daydaan Allaha naga dhigo insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Intaa haddaan kaga baxo, waxyar waxaan inagu dari kitaabka Qur-aanka aan aruurino. Ma la ogaa muxuu yahay, seen u aruurinaa, seen u dayactirnaa kitaabka? In badan horta waafajinta wax walbaba Ilaahay baa iska leh. Maalna ma aha, diinta ma aha, waxbarasho ma aha. Kitaabkan ummad badan oo wax baratay iyo hoostooda ku dayacnaa, laakiin waafajinta Allah iska leh. Dad ka cilmi yar oo ka karti yar buu haddana Ilaahay waafajiyo maanta inay qabtaan. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta meesha ay noo maraysa meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan soo bilownay inaan group yar aas-aasno oon kitaabaha aruurino. Waxay noo martay inaan dhul helno, waxay noo gaadhay inaan guri dhisano, waxay noo gaadha maanta inaan maalin week walbo in intaas oo foostooyin, karibu 10 foosto baa week walbo dhowr mar la gubaa oo kitaab dayacan un. Dugsiyadii waa laga soo aruuriyey meelaha badan, laakiin weli Gaaris fara kama qodno, Gaaris kamaana bixin. Dadka qaarkiis oo halkan jooga waxaa laga yaabaa maanta inay ugu horeyso inay maqleen hataa oo warba ay u haynin. Waxaan jeclaan lahaa inaan meel walba ka ogaano kitaabkeena suu noogu dhex nool yahay ama sanaseen oogu dhaqanaa. Waad ogaateen iskuulladii maadiga ahaan jiray academy baa loo bedelay. Academy markii loo bedelay, gaaladii dhexdeeda ayaa maanta kitaabkeena Qur-aanka ku dayacan yahay oo ay ku tagtaagan yihiin, ay ku dayacayaan oo wax aruurinaya jirin oo wax daneynaya jirin. Run ahaantii iskuullo badan maanta haddii la arko oo gaal ka shaqeynaya, gaal waxaa la ii sheegay, maclimad waxaa la ii sheegay gaal ah oo cunug kitaab ku dhex baranayay iskuulkii inay kitaabka intay qaada ay tuurtay. Macalimiinta ninkii meesha iska lahaa baan u tagay, waxaan dhahay arrinkaasaa dhacday, naagtaas inaa fiijisaan rabaa. Wuxuu igu dhahay adi garuub soo aruurso iswaala, saas aan ku fiijiyey. Waad aragteen dugsiyaa laga dhex furay. Dugsiyadii waxaa lagu dhigtaa dermo, galaasyada iskuulkana waxaa lagu dhigtaa dhaysas iyo galaas nadaamsan. Hool oo meetingka ay markay iskuulka markay salaadi, maxaa la dhahaa, markay baareedka ay akrinayaan yay meeshaas istaagaan, laakiin markay akhris u galaan maxay sameeyaan? Galaasyay ku dhigtaan oo kuraas taalo oo nadaamsan oo kaal arag cunug nadiif ah soo gelayo. Kuwa dugsiga imaanayana waxay ku imaadaan meeshaas iskuulkaas sayto dugsiga ka dhex furan mara wasaq badan. Macalinkooda waxaad u malaysaa masaakiin tuugsana meeshuu dhex kuududaa. Marka diinteena horta waan liidnay, dhinacna waan ka baranay. Barashadan faraha badan iyo cilmigan faraha badan murugaa hoos taala. Mar waxaa jirta cilmi fara badan aan la baran jirin, barasho badan ay jirin, kitaabka Ilaahayna intan uu ka karaama badnaa, kor loo qaadi jira. Maanta laakiin waqtigii la sheegaa la taagan yahay, dadkii kulli waxaa waaye mastaryaal bay diinta ka yihiin. Markaa saa usii fiirsana kitaabka siday ugu dhaqmaynin ama ay u dayacayaan waa arrin laga xanuunsado runtii.
Kitaabka horta qof walbo gurigiisa ha ka bilaabo, cunugiisana karaamada uu leeyahay iyo meesha ay joogta ha tuso. Cunugaada waxa aad ku dhaqmayso ayuu kula dhaqmi karaa. Kitaabkii maxaa samaysaa? Meel kursi uu salkiisa ka qaada markuu saaro, waxaa dhahdaa: "Kitaabka Ilaahay masalkaada meeshaad ka qaadaa dhigte ma dhigi kartid." Jikadii wax cuntada lagu karsanaya, kitaabka markii la dhigay kursiga ay islaanta ku fadhiday, haddana ay salkeeda ka kicisay, ay kitaabka Ilaahay dhigto, soo dayacaad meesha ugu dambeysa ma aha? Cunugaadi muxuu sameyni? Meesha adi dhigta meel kasii dhigto dhigi. Macallinkii waxaa loola imaan kitaab aan galeysneyn, kama danqanaayo. Kitaabka muxuu u jeexay cunugan ma dhahayo, wuu jeexjeexi, wuu tuuri hoostiis. Waxaan u tagay dugsiyada waqtigan waan ka aruurinayna kitaabada. Waxyaalihii igu yaab badnaa wuxuu ahaa qofli igu tilmaamay inuu aad iyo aad iimaankiisa u sarreeyo oo macallimiinta dugsiyada dhigaan ka mid ee nimanka ugu wan wanaagsan, oo asagana markaa isku haystaba sidaan arkaya yaan u umaaday. Waxaan u umaaday dhulkii, wallahi been inaa inii sheegayna, ilinka lasoo maraayay yuu kitaabkii meel smith box Smith ka dhammaaday korkiisa ayaa kitaabihii ku furnaayo dhan inta ka jooga oo daadsan yihiin, hataa box kuma jiraan, dhulkay daadsan yihiin. Waan xanuunsada, waxaan ku dhahay: "Macalin, haa, ilmahan soo kama rabtid cilmi naafac inaad barto oo cilmigaada laga sii shaqaysto oo aakhira uu kuus ajir kuu taagan uu noqdo? Haa, kitaabka Ilahay maxaa saan ugu leeyahay oo haddana ilmaha aasaan ugu tababaraysaa qaabka daran?" Maba ku baraarugsaneen buu dhehe. Runtii ma ku baraarugsaneen. Macallin fiican buu ahaa, dembigiisa wuu qirtay. Kuwa qaar waxaan arkay xaaqinka kusoo xaaqeen meeshii kabaha ay yaaleen iyo kitaabkii oo gogo-an. Ee hade kitaabka waxaa noqon karaa buuga exerciseka. Markii aayad Qur-aan uu qoro muxuu noqday? Kitaab soo muu noqonin? Waxay dhaheen waxan waa exercise book, kitaab ma aho. Waan soo qaada, waxaan ku qoran ma maxaa waaye? Ma iskuulba, ma maadiba? Soo kitaab ma aha. Kitaab wuu noqday. Kitaabka haddii lagu qoro blackboard, haddii lagu qoro baati, haddii lagu qoro xaashi, waxoo dhan ba aayad Qur'aana waa kitaab. Marka meeshii kabaha lagu haaqaayay, kabaha hoostooda waan ka aruuriyey, waan ka xanuunsada. Waxaan dhahay: "Adi haddaa qabanayni hataa, waay aad ilmaha ugu diri wayso oo meesha markay haaqayeen kitaabka xaashimaha gogo-an meel fiican ku astura, maxaa u dhihi waysay?" Run ahaantii hadalkii aan igu sii badanin, waxaan rabaa inaad dhammaantiin sidaad Xafsa Binti Siriin aad garab ugu noqoteen, aad garab noogu noqotiin oo aad guryihiina kitaabka ka dayactirtiin oo madarasayaashii meesha aan wax ku baranaya kitaabka meel sare loo sameeyo oo lagu asturo, oo cunug walba oo hooyo dhashay oo halkan fadhido inay kitaab galeysnayn ay u dhiibeen. Hataa exercise book usoo galee iskuulka, maxaa buug aan galeysnayn lagama qaadayo, laakiin Qur-aanka way aan saa ugu liidaynaa. Dhusuq baan ku dhigan jirnay, waxaan ugu dar inaan kitaabadii gogoyno, looxi meel fiican lagu dhaqi jiraa noo dhaamaa. Runtii markaan iniga inii sheego, hadda maanta waxaa waaye anaga dhibaatadan iyo oonkan iyo gaajadan iyo abaartan waxa ma hayso, waxaa waaye kitaabkaas aan dayacnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تطاع. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. بعد حمد الله، marka ugu horeyso actadiru, waan cudurdaarayaa, waan soo daahay waqtigii xafladda loogu talagalay, waan kasoo dib dhacay liajli macalinimo iyo shaqe iyo darteed, taas waa iga saamaxaysaan. Intaan waxaan raba ka hadlaya aan u gudagelin, waxaan aad ugu faraxsanahay inay haweenkii isku filnaadeen, xitaa xafladihii aan iska daynay raggii oon haween bas soo xaadirinay. Maasha Allah, waa arrin horumarkeeda leh, aad baana ugu faraxsanahay. Mawduuc waxaa wax badan ma rabi inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan ka hadlayaa shukri iyo taqdiir aan ku mahadinayo reer Xafsa Binti Siriin oo igu soo, maxay ahayd, igu soo dhaweeyeen xafladooda. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka labaad, gabdhaha reer Xafsa Binti Siriin, maasha Allah, tabaaraka Allah baa idin leeyahay, oo horay u socdaan oo maalin walba shay wanaagsan oo looga dayda la imaanayaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Saad ustaadadeenna idinka bas ustaadadiin ma aha, annaga laftirka anagoo ustaaday noo tahay. Aad baa idinku mahadinaya takriimkaas aad karaamayseen. Jazaakunna Allahu khayra aljazaa wa kahara Allahu amhaalakunna ayaan leeyahay.
Ilaahay maxay miisaanka xasanaadka idinku daro, kuwa idinkoo kalena Ilaahay haynoo badiyo. Intaas waa shukrigii iyo taqdiirkii. Wax weyn kama hadli rabo, hal shay uma rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabagabaan taaganahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idin dardaarmaya nafteeda iyo naftiinaba taqwa Allah, taqwa Allah, lianna nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba oo dardaaran laga codsado wuxuu ku dardaarmin jiray taqwa Allah, Allah ka cabsi ayaan idin dardaarminayaa, iyo in la iska garabsado dacwada iyo khayrka iyo wax walba wanaagsan, inaan noqono ummad garab iskugu ah dhinac walba, waanu isku nahay. Intaasay kelmadeedu ku eg tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay darajo sare nagu gaarsiiyo diintiisa. Waxaan ugu mahad celinaynaa intii wax na soo bartay iyo intii maxay ahaday na dhashay oo waalid noo ah oo maxay diinta Ilaahay na soo bartay ayaan ku mahadinaynaa bacd Allah. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, dariiqa khayrkana Allah noo furo, dariiqa sharkana Allah naga xiro, fasaadka iyo fitantana Allah naga wareejiyo, xanuunyadii aafooyinkana Allah naga wareejiyo. Wabillahi towfiiq. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladda yaan idinka mahad celinayaa. Ilaah weyna waaxidaan u mahad celinayaa marka u horeyso, oo wixii ahaada Ilaahay baa ahaysiiya. Raabida sana jir waaye gabdhaha Xabso ee raabidada hal sanay jiraan. Marka markhaatigoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii yay ka markhaati fureen, ardaynimadoodiina way, maxaan ku dhahay, way ka run sheegeen. Macalimadana waxaa waaye isiiyana mayna dhihin, xaq bayna u leedahay in la siiyo, oo Ilaah weyne waaxida ridadiisana Allah siiyo. Sidaa furaha loogu dhiibayna furaha janno firdowsa Allaha oogu dhiibo. Kuwii dabagale ardadeedaan nahay dhaha ee albaabka aan laga celininna Allaha naga dhigo. Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, lo'dii baa ka dhammaatay iyo arigii. Roob khayr qaba inuu Allah siiyo oo Ilaahay cirkiisa inoo furo, oo xawayaankii, gerigii, sagaaradii, hawshii, wixii Ilaahay ma aragtay, gisidii way wada bakbaktiday. Maalin dhoweyd waxaa la ii sheegay nin booyad biyaa gatay, wuxuu u gaday lo'diisii, isagoo lo'dii waraabinaya gees gisi baa soo urisay, hawow bay soo tidhi, ninkiina way dishay, lo'dii kalena iyadiina meeshii bay ku dhammaatay, haymadii godka la geliyay dhinacay tahay waramahay. Marka dadka Allah waraabiyo. Ilaahay baa ina deeqa, hay-ad inama deeqdo, shilin inama deeqo. Innagana aan naxariisano, halaysu naxariisto. Qof kasta qofkiisa baadiye jiro ha ogaado webi garaana mara iyo guryo dhagaxa iyo maxaan ku dhahay faan iyo ice baan anagu haysana, dadkeennina wuu baaba'ay. Marka insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim rabad Allah ina siiyo, madar khayr qaba Allah ina siiyo. Allahuma aqithnaa, Allahuma aqithnaa, Allahuma aqithnaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku dardaarminayaa, ciwaankaan idinku dardaarminayo albaabkaasi ku yaalla ya waljahlu dhulumaat waalcilmu nuur. Cilmiga hala siyaadsado, Ilaahay dartii waxaa loo barto, ha la dadaalo. Aad iyo aad baan inaad cilmiga daraasad ku samaysaan aan idinkula, maxaan ku dhahay, aan idinku dardaarmaya. Intaan baranayna Allah nagu anfaco, saa'idkeedana Allahna siiyo. Markaad wax barataan, afarta gees ee magaaladana Xabse Allah gaadhsiiyo. Xabse way yar tahay, Buura Sagaara iyo waddadan maxaan ku dhahayay magaceeda la yidhaahdo, waxaa la dhahaa Boster Road, Boster Road baa la dhahaa, ma dhaafsiisna. Marka ilaa iyo webiga, ilaa iyo Raaya, ilaa iyo maxaan ku dhahay Warable, waddada toga Warable, iyo ilaa iyo maxaan ku dhahay buulooyinkaa kore iyo xeryaha qaxootiga Wajeer, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo maxaan ku dhahay Habas Weyne iyo Mandheera Allaha gaadhsiiyo, ayadoo Xabsa bin Siriin la dhaho. Macallimiinteeda Allah barakeeyo, ardada Allah barakeeyo. Hadalka waan badiyey. Khaatimadeena khayr Allah ku khatimo. Macalimada gaariga baraka Allah u geliyo, kii aan Taayirku ka qarxin ee god ku dhicin ee muraayadaha ka jajabin Allah ka dhigo. Ayadana Ilaahay idankii adeeg Allah u fududeeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta farxada iska raaraadinaya, laakiin ma ogi. Awalan wa aakhiran, Allah ayaa mahad iskale, Allih nagu takriimiyey oo nagu sharfay diintiisana u shaqayno. Waxaan u malayn la isuguma imaanin maanta inaan guryo ka shaqaysano, inaan ruux u kaambeyn garayno, inaan howlo kala qabsano, howl qoys, howl qaran isugumaan imaan. Howl dacwo iyo diinta Ilahay lagu koryeelay ayaan isugu nimid, iskuna baranay markeeni hore, kuna walaalownay. Ilahay naga aqbalo, ikhlaas nooga dhigan ka rajaynaya. Mahad Rabbi ka sokow, waxaan u mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan noogu yimid, hadday noqon lahaayeen hooyooyinka ducaadda ah, mudarada iyo mudarada maraakista kala duwan ee haweenka u khaaska ah, ee u horeyso madrasadayda Khadiija binti Khuwaylid aan kasoo baxay. Waxaan u mahad celinayaa ardada, aan idhaahdo raabidada madrasada Khadiija binti Khuwaylid. Waxaan iyada ugu horumarinayaa mahad celinta, waa hooyadii dhashay Xafsa bin Siriin iyo maraakista kale ee gabdhaha ay maanta gacanta ku hayaan dhammaantood. Lowlaa iyada jiri lahayna, aan aaminsanahay in anagaba aanan jirnayn, amarka Ilaahay mooyaane. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasaadka Xafsa binti Siriin si khaas ah, oo runtii ku caanbaxay ismaqal, is-adeecid iyo wada shaqayn iyo wadajir oo Ilaahi subxana watacaala ku manaystay. Soomaalida markay gabadhahay ka qaadan jireen xoolaha waagii hore, markii gabadh lasoo doono waxay dhihi jireen: "Intii hooyada laga hela laga haweystaaye." Wixii Khadiija laga helay umbaana Xafsa laga haweystay. Mar labaad, wixii laga helay mu'asasaadka oo isku xirnaan iyo is-adeecid iyo ismaqal iyo wanaag iyo wadajir ahaa ayaa ardadina laga helay. Mahaddaasna Ilaah ay u sugnaatay. Maanta si gaara waxaan u mahad celinayaa raabidada sanadka jirsatay ee ku guulaysatay, maasha Allah, hadiyad qaali ah, hadiyad qaali inay mudiiradooda usoo hadiyeeyaan. Waana idinka guddoomay saaad u dhan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu idinka aqbalo camalka isaga jaliilka ah. Xoolaha meesha kasoo bixiseenna uu Ilaahi subxana watacaala kuwa ka baraka badan oo ka fara badan uu idinku soo cubo. Waxaan rajaynayaa sidaa aad maanta u guulaysateen inkoo sanad jirtaan, sanawaadka soo socdana waxyaabo ka qiimo badan inaad ku guulaysataan. Anigoo weliba si gaara marka horena u jeclaan lahaa inaad ku bilowdaan waxtarka macadka, inkastoo kanba uu waxtarka ka mid yahay, haddana aad jeclahay idinkula dardaarmayo macadka oo baahidiisa ay curdaan tahay, isagoo curdan oo baahidiisa ay maalin walba miiska saaran tahay, inaad ka hadda kadibna insha Allahu aada culayska saari doontaan, siaad ii takriimiseena aad muasasaadka kalena u takriimin doontaan aan kula dardaarmayo. Ama aniga culays baan xambaaray maanta. Waxaan filayaa gaarigaas layguma da inaa ilmahayga aan ugu adeego, suuqa kaga adeegto, aniga waxbarashada ku geysto. Sababta aan ku mutaystana maba ahayn. Waxaan xambaaray marka culays dacawi ah oo intii marka hore aan waday ka fara badan. Ilaahay waan ka rajaa inuu ii fududeeyo camalkaana uu ikhlaas nooga wada dhigo dhammaanteen. Dhinacna waa faraxsanahay oo uswo wanaagsan oo xasana ay gabdhahaygii ay noqdeen, wax wanaagsanna u horseeday arday walba ama daalib walba oo arrintan maanta maqla. Dhinacna waa ka cuslaysanahay oo dee amaano dacawi ah oo culus ayaan qaaday, aanan ka baryay ina Ilaahi subxana watacaala ii fuday, idinkala igu ducaysaan tii ka abaalgudda, abaalgudkeeda uu noqdo shukri, shukrigaas uu noqdo camal wanaagsan oo gaarigaas lagu qabto, inaa Ilahay iga soo baridaan. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa naloo soo xuloo diinta lagu xukumay, waxaa naloo soo xuloo diinta lagu xukumay, gabdha xariir laga dhigo oo aan xumaan lahayn, gabdha xariir laga dhigo oo aan xumaan lahayn. Xadiiskiiyo aayadihii Eebbaheen ku xiran, xadiiskiiyo aayadihii Eebbaheen ku xiran, Xishoodkiyo sharafta xigmadoodu say tahay, xishoodkiyo sharafta xigmadoodu say tahay, xakiimka cabsooda xoogoodu hagar lahayn, xakiimka cabsooda xoogoodu hagar lahayn, qaraabada iyo islaamkay xariiriyaan, qaraabada iyo islaamkay xariiriyaan. Xakiimow Eebe gabdhahaas xumaanka dhowr, xakiimow Eebe gabdhahaas xumaanka dhowr, oo xoraqayntay galeen diinta lagu xifdiyo.